Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay nidaamka dhijitaalka ah ee dad-dhigista mideysan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasimay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug, waxaana si toos ah uga qayb galay wasiirro ka tirsan Galmudug, xildhibaano ka socday baarlamaanka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, maayarada degmooyinka Galmudug, odayaal, dhalinyaro, ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa inta ay socotay looga hadlay muhiimadda uu leeyahay adeegan iyo in lagu dhaqmo. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maayarka degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, oo ku hadlay afka maayarada degmooyinka Galmudug, ayaa soo dhoweeyay nidaamkan dad-dhigista lagana hirgeliyo degmooyinka Galmudug.
Soomaaliyeed oo meel ay joogaan caawa hawshaan loo daah furayo. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa reer Galmudug, gaar ahaan degmooyinka afarta oo hadda hawshaan laga hirgelinayo, oo shucuurta reer Galmudug oo dhanna runtii wakiil ka ah. Ma ahan dadka degmadaas jooga keliya, reer Galmudug oo dhana meeshaas aa laga diiwaan gelinaa, kuwa kalena waa lagu socdaa. Faceka koowaad waaye, qaybta kalena haddii Alle kuwa kale ayaa la geynaa haddii Alle idmo. Waxaa halkan uga mahad celinaa Ilaahay, uma waxaan u mahad celinaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo, wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug.
Sidoo kale barnaamijkan ayaa waxaa iyaguna ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey mas'uuliyiintii ka qayb galay.
Abuuraysa inaan noqono oo ku faraxsanahay programyada noocaas oo kale in la hirgeliyo, si gaara Gaalkacyo in lagu qabtay oo maayarka iyo wasiirkuba ku mitideen in Gaalkacyo la keeno ee sare lagu qabtay shirkaas. Waan ka mahad celinaynaa run ahaantii.
Wax tiro koobani ma jiraan. Marka tirakoobkaasi wuxuu noo keenayaa inaan ognahay wax aan nahay. Wuxuu noo fududaynayaa barnaamijka loo socdo oo qof iyo cod hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, deegaan walba inta qofka looga xisaabtamayo, inta cod ka soo gashay, inta aan codayn, inta caafimaadka qabta, inta. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, barnaamijkan daafurka waa soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdi Jaamac Waayeel, oo soo xiray xafladda ayaa sheegay in 20 degmo oo ka tirsan dalka laga bilaabi doono kaararka adeega dad-dhigista, haddana uu si toos ah uga bilaabmi doono afar degmo oo ka tirsan Galmudug, kuwaasi oo kala ah Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo iyo Caabudwaaq.
Laba siyood baa loo qaadan doonaa ID-ga ama dhalashada. Midda koowaad, ilaa 15 jir waxa uu qaadanayaa daddhigista. Marka waa qof ku dhashay, dhalashadiisii cisbitaal ku dhashay ama meel kale ha ku dhashay, oo marka uu dhashayba la diiwaan geliyey. Qofna hadda waa inteennan waaweyn oo hadda raba inaanu national ID-gii qaadano. Ilaa hadda anagu mar hore aan dhalannay. Marka waxaan u baahanay inaan helno aqoonsigii qaran. Muxuu kaga duwan yahay marka midka hadda Maayar Cabdiraxmaan maanta naga tusahayey? Markii aanu degmada booqanay, waxay nala tusay documenti badan oo dhalashadii iyo dhimashadii iyo guurkii iyo furniinkii intiiba ay ku jiraan. Muxuu kaga duwan yahay midkan caawa wadaha furaya? Muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay qofka maanta halkan la diiwaan gasho ma dhici karto dib dambe in loo diiwaan geliyo. Kismaayo haddaad tagto waa loo jeedaa, haddaad Hargeysa tagto waa loo jeedaa, haddaad tagto Dhuusamareeb waa loo jeedaa. Laakiin midka aan maanta booqanaynay waxaan haysta rikoorka wuxuu ku jiraa degmada Gaalkacyo. Marka waxa weeye waa national, muxuu aha, midka waa qaran, qarankii oo dhan weeye. Marka arrinkan caawa aan daha furayno waa qeyb ka mid ah qarannimadeennii iyo dowlad soo celiskeenii iyo nidaamkeennii iyo mustaqbalkeennii qeyb ka mida weeye.
Caafiin Maxamed Cabdi, warbaahinta Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya.
BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.